Tilmaamaynaa qofku hadday naftiisu wareerku ka baxo oo uu Ilaahay garto oo wuxuu u nooliyey gartee noloshan ka qabanayo, oo uu garto meesha uu ku socdo, oo uu garto alqadaa walqadar iyo waxaan dunida ka dhacay oo dhammi inay Alle agtiisa xisaabsan yihiin oo wax laku talagalay inay tahay, oo uu garto janno iyo naar inay jirto, waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxay yidhaahdaan wuxuu qofka bini aadamka ku keenaa inuu xasilo. Nolosha maanta joogtana stress iyo welwel iyo warbahaar iyo kanbaa ku sababay, bay yidhaahdaan, xanuuno badan oo biological ah, xanuuno badan oo jidhka ku dhaca waxan baa soo sababa. Haddaba Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kow, shayaadiinta iyo waxoodoo dhan inuu dawo ka yahay, wasaawis shaytaan wa makaa'idihim inuu dawo ka yahay. Wasaawis shaytaan iyo makaa'idooda maxaa ku jira? Waxaan tirada badan lee dadku ka cabsadaan, sixir, il, jin, waxaasoo dhan isku dar, waxaasoo dhammi waa min wasaawis shaytaan. Qur-aanku waa waxa keliya loo haye kuwa lagaga caafimaado. Waxaa lagaga caafimaadaa Qur-aanka waxaa laaliya wixii ku saabsiisan amraad alquluubka aynu tilmaamayne, nafsiga ama ruuxiga ee ah shakiga, ee ah warwarka, ee ah iimaan la'aanta, ee ah Ilaah rumayn la'aanta. Waxaasoo markay isbiirsadaan qofka noloshay u macno tiraan, noloshu macno ma yeelato. Markaa haddaad garan weydo waxaad u nooshahay, noloshu macnaa ma leh markaa, bale waad ciqaabmaysaa, waayo waxaad ku ciqaabmaysaa madaxaaga waxaa ka guuxaya meel laba degaynin madaxaaga oo su-aalahaad isweydiinayso aan jawaabta loo helaynin nolosha caadigaa ee Ilaahay uun kaaga jawaabi karayo baad ka degaysaa. Waxaynu kaloo leenahay, hadduu qofku iimaan dhaba iyo yaqiin dhaba uu rumaysan yahay, Ilahay kitaabkiisu daawo noqon karaa, xataa alamraad aljismiya wax ka mid.